Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa. Siciid Denina waxa uu si degdeg ah uga baxay magaalada Muqdisho, toosna waxa uu ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Haddaba warkii ka soo baxay Turkiga oo sababay in guud ahaan mucaaradka ay kala jabaan, dhexdoodana dagaal iyo sidoo kale khilaafaad xoogan uu ka dhex qarxo. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa 10 waxyaabood oo guusha u horseedi karaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo fashilka mucaaradka ku yimid dhexdooda iyo sidoo kale is-eedeynta dhexdooda ah. Yaa u sabab ahaa khilaafka dhexdooda ka dhex qarxay? Deni oo la filay inuu kulamada kasii qayb qaato toos guriga ugu laabtay, dowladda oo mucaaradka meel kastoo ay joogaan qof kasta markan dhaqdhaqaaqi si gaara la soconaysa iyo qodobo kale ayaan idin haynaa. Soo dhawaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka May 2026-ka. Khilaaf ayaa ka dhex qarxay, saaxiibayaal, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dhexdooda, waxaana iyadoo shir lagu jiro shirkii ka baxay Garowena ka degay madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo xalay wixii la ogaa ka sheegay magaalada Muqdisho dadka reer Muqdisho iyo dowladda iyo Madaxweyne Xasan iyo wuxuu caayin kara oo idin la caayay, islamarkaana weliba dalbaday in dhaqaalo badan la ururiyo, iyadoo aan la ogeyn dhaqaalahaasi meesha lagu bixin doono iyo cidda lagu kalsoonaan karaya dhaqaalahaasi bixin karaysa. Dadka Muqdisho ayuu u sheegay dhaqaale in ururiyaan, waajibna weliba ay ku tahay qof kasta dhaqaalahaas inuu ururiyo, iyadoo la filaya mucaaradka inay sii hadlaan oo ay aragti soo gudbiyaan oo ay dowladda yirahdaan waxaana wadan nala heshiiya. Denigii ayaa Muqdisho kasii baxay. Waa safarkiisii saddexaad oo Muqdisho ku yimaado, isagoo cariisana uu yimaado, isaga cariisana mar kale uu ka laabto. Sheekh Shariifna waxa uu leeyahay mucaaradka haddii sidan iyaga u kala taagtaagan yihiin oo ninkii yimaadaba uu sii baxayo oo qaar kamid a bir Nairobi u socdaan, xaaladdu sidan kuma sii socon karayso, mucaaradkana sinaba arrintaas uguma guuleysan karayaan, ayuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u careysan maanta warbaahinta ka sheegay. Haddaba markii halkaasi joogto mucaaradka iyagu is haystaan, qaarna leeyihiin adikaa ka dambeeyey fashilka oo Nairobi ay aadeen, oo mid kale oo Garow aaday, oo Sheekh Shariif leeyahay anaa idinku matalaya kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay ugu kalsoonaadeen maxaa qofka u dirsawaasina waxyaabo kale. Halkan waxaan ku hayaa 10 waxyaabood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u suurto gelinaysa inuu weli guushiisa ku taagnaado. Kow, waxaa la leeyahay Mareykanka iyo Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub oo aanan lahayn saameyntii hore, maadaama aysan bixin malaayiin dollar oo ku baxaya Soomaaliya. Dabcan beesha caalamka way ugu horeeyaan Mareykanka, Ingiriiska iyo gudaha Midowga Yurubba, dhaqaalihii hore ma bixiyaan hadda, oo dhaqaalihii tirbeelka ah oo Soomaaliya ay ku gumaysan jireen hadda Soomaaliya maba siiyaan oo waa laga maarmay. Xafiiska ugu weyn ee Qaramada Midoobay oo ku dhawaad 40 sano kadib dhowaan xirmayaba guud ahaantiis. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo isku soo gabagaboobi doona oo hadda wax fargelina ma sameyn karto, sababtoo isagaa la xiri rabaaba. Saddex, taageerada aan xadidneyn ee Turkida dhaqaale ahaan, hub ahaan, ciidan ahaan uu la garab taagan yahay Soomaaliya waa mid ka mid a waxyaabaha sababaya guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay sii socoto, mucaaradkana aysan wax awooda u lahayn. Qodobka afraad, madaxda Uganda, Jabuuti oo kuraastooda kusoo laabtay iyo Abiy Axmed oo bisha Juun markii saddexaad isagana raba inuu qaata kursigaasi, maadaama uu xisbiga ama xabsiga dhigayba raggii tartanka markaasi kula jiray. Waa qodob kale oo markaas ay fafaalada Soomaaliya saameyn ku yeelanayso. Qodobka lixaad, saameynta mucaaradka oo Muqdisho oo si weyn hoos ugu dhacday, maadaama dhaqaale ahaan ay hooseeyaan, ganacsataduna ay Xasan Sheekh Maxamuud qaarkood dhulal ka qaateen oo gacanta dowladda Soomaaliya ay ku tiirsan yihiin. Toddoba, guusha amniga ee Muqdisho oo dadka qaarkood ku dhiirigelisay in aysan culays u arkinba joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sideed, dadka qaarkood oo aanan xiiseyneynin doorashadii dadbaneed oo xalay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu sheegayba in ergadiisa ay doorteen 8 kursi oo beelo kale ay markaasi leeyihiin, taas oo ah musuq maasuq ugu weynaa in 8 kursi hal ergo oo beeshooda aanan ahayn ee doortaan. Waa wax cajiib ah. Sagaal, isbedeladii ka dhacay ama isbedelo kale ama isbedeladii kale ee isbedeladii kala dambeeyey aan dhehe ee aan dalka u keenin wax isbedel muuqdo oo dadku ay ku daaleen. Tusaale oo kale, Sheekh Shariifaa baxay, weli meeshaa la jooga, wax badan isbedel ma jiro. Xasana yimid waa baxay, Farmaajo yimid waa baxay, Xasan haddana yimid haddana hasii baxday la yidhaahdo. Yacni afar qof oo istaqaano maalin kasta isbedesho, waxaa laleeyahay hal qof yacni xoogaa bal fursad hala siiyo, maadaama tan lasoo tijaabiyey tan aan tijaabino, maadaama aan naxariista aan laga quuso in bal un wax una hagaagi karaan oo dhibka uu yahay isbedbedeladan joogtada ah ee kooban. Qodobadaas ayaa saaxiib loo sababeynayaa mid guul u horseedi karaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradkana waa kuwa iyaga caawa issii dagaalaya oo denigiiba uu ka baxay, bal la filaya inuu shirar ka qayb galo oo maamul goboleed dhan matalo.
Hadda wuxuu leeyahay dowladdana xiriirku u jaray, mucaaradkana xiriirku u jaray, Puntland oo dowladdii goboleedkii ugu horreeyay oo dowladda Soomaaliya ka farcantane madaxweynuhu ka yahay. Adig bal maxaa samayn kartaa marka? Fikirkaada inuu wada qaybta shafaalada. Mahadsanid, muuqaalkan daawo.
Waxaan rabaa inaan ku bilaabo dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan fadhida. Dhallinyarada la xusaayo caawa waa idinka yaryaraayeen. Social media aa haysataan ma haysan, dhaqaalaha aa haysataan ma haysan, isu socodka aad leedihiin ma lahayn, dunida aad ku xiran tihiin kuma xirnayn. Dhallinyaradaasi waxay u istaageen dalkooda. Meeshii ay Soomaali ugu jireenna idinkaa ku jira. Dhallinyaroy, yaa waayo kuwa la qaxinayo oo badaha ku dhacaya? Yaa waayo kuwa shaqo la'aanta ah? Yaa waayo kuwa xabsiyada ku jira? Yaa waayo kuwa la musuq maasuqayo? Yaa waayo kuwa shabaabka hor taagan oo habeen walba dalka u dhimanayo? Yaa waayo kuwa guryahooda laga qaxinayo? Yaa waayo kuwa garaadaha xaqdarro qolo kale looga siinayo iyagoo shabaabka hor taagan? Ma fiirsanaysaan mise waa iska qabanaysaan? Wiilkii halkan soo istaagay ayaa runta sheegay. Dalkan annagu iskama lihin, idinkaa u dhallinyaro ah. Yaa laga rabaa bannaanbaxa inay qabsadaan? Yaa laga rabaa inay dowladdan baabi'inaysa yaa iska dhahaan? Dal dhallinyaraa u kacda, dhallinyaradiina waa idinka. Aniga dardaarankayga caawa halkan aan ka leeyahay waxay tahay, dalka cidda laga boobayo waa idinka, cidda mustaqbalkeeda mugdi la gelinayo waa idinka, cidda badaha lagu ridaayana waa idinka. Waxaan rajaynayaa caawa kadib inaa is abaabushaan, dalkiinana aa u istaagtaan. Intaan halkan fadhinay waxaa la ii sheegay in madaxweynihii wakhtigiisa dhammaaday uu idaacadda caawa ka sheegay in wakhtigiisu uu ku egyahay 15-ka May 2027. Qabarkaas ma haysiin horta. Duqu maantu waxaas ku soo kacay horta. Aniga iyo Cabdiraxmaan Shakuur iyo Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Saciid iyo rag kaloo Soomaaliyeed 15-kii May 2022 teendhada la isku dooranayo ayaan fadhinay, annagoo raadinayna inaan madaxweynaha Soomaaliyeed soo helno, ummadda Soomaaliyeedna hogaamino. Maalintaa iyada ah kulligeen waxaan u xaadirnay inaan doorasho galno, kuna galno dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey, muddoxelaadkuna 4 sano uu yahay. Muddoxelaadka 4ta sano ah, madaxweynaha maanta wakhtigiisu islaaday idlaaday, isaguna intaasuu doorasho ku galay. Ma la aqbali karaa qof walboo dalka yimaada wixii ku soo dhacay inuu iska sameeyo? Sidaas miyaa dal iyo dowlad nagu noqonaya? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr shay. 15-ka May oo caawa ah, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, dhallinyaro, muxuu idin dhaxal siiyey? Horta maalintii aan ku jirnay doorashada, intii doorashada ku jirtay madaxweynihii isaga la tartamay rawnkii saddexaad intaan ka ahayn isaga horta ayay taageertay. Hal qof ma ka hayaa maanta dadkii? Labo, dal federaal ah oo Soomaaliya oo dhan ay isku midaysan tahay oo rajo jirto ayaa loo dhiibay. Federaalkii meel ma ku sheegtaan? Dal dastuurkiisa laysla ogol yahay ayaa loo dhiibay, dastuurkii caawa meel ma ku sheegtaan? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo rajo qabta ayaa Lagu wareejiyey inuu maamulo maalintaa iyada. Meel ma ku sheegtaan dhallinyaradii maalintii teendhada 15-ka May 2022 ay doorashadu ka dhacday? Adduunyadu Soomaaliyay soo fiilinaysay, gaar ahaan gobolka aan ku naal annagu. Waxaa la islahaa waxaa la doortay madaxweyne isu keeni kara gobolka, maadaama Soomaalidu ay midowday, mucaaradkuna ay midaysnaayeen. Madaxweynihii Kenya markuu hadla muxuu yidhi? Baarlamaanka waktiga waa ka dhammaaday, dowlad goboleedyadii dowladda federaalka waa kala tageen, madaxweynihiina waktigiisa waa dhammaaday. Madaxweynaha dowladihii dariska ay u jeedaan oo dunidu ay u jeedo ay leedahay waktigaadi waa dhammaaday, Soomaaliyay xagguu nagu hogaaminaya? Wuxuu nagu hogaaminaya dalkan inuu god ku rido, innaguna ma yeeli karno. Aniga marka waxaan soo jeedinayaa habeen halkan aan taaganahay aan taagnaa ayaan ka sheegay, taladu weli Soomaali gacanteeday ku jirtaa. Maanta Xalanaa lagu soo kala tegay. Xasan Sheekh inta uusan labada kun noo celin, dalka dibaddiisa na geyn, dunidu aanay mar kale iyadu noo maciinin, dhallinyaroy iyo Soomaaliyey, wax kasta intaan dhinac iska dhigno, dalkeenna sidaan ku badbaadi lahayn, Xasan Sheekhna isaga qaban lahayn aan ka shaqayno. Waa mahadsantihin.